Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo sheegtay in qabashada doorashooyinka loo raacayo soo jeedinta komishanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaala madaxda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka qaranku gacanta ay ku hayaan kharashaadkii ay ku bilaabi lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha, maadaama oo golaha wasiiradu uu Khamiistii ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2023-ka. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga madaxtooyada Somaliland ee Twitterka ayaa lagu sheegay in ansixinta miisaaniyad sannadeedka qaranka ay komishanka doorashooyinku haystaan dhaqaalihii iyo agab ay ku qaban lahaayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka dambe ee 2023-ka. Laakiin madaxtooyadu warkeeda kuma xusin doorashada la qabanayo ta ay tahay, maadaama uu weli khilaaf ka taagan yahay ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dalka. Madaxtooyadu waxa ay sheegteen qabashada doorashooyinka loo raacayo wakhtiga uu komishanku u cayimay ama u qoondeeyey qabsoomidooda. Qoraalka madaxtooyadu baahisay oo su'aalo badan ka dhasheen ayaa u qornaa sidan: ansixinta miisaaniyadda Somaliland ee 2023 kadib, komishanka doorashooyinka qaranku waxa ay haystaan agabkii lagama maarmaanka u ahaa in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas oo suuro gelinaysa in aynu sida ugu dhaqsiyaha badan u qabanno doorashooyinka 2023, taas oo ku beegan wakhtiga komishanka doorashooyinka qaranka, ayaa lagu sheegay warka qoraalka ah ee madaxtooyadu baahisay. Somaliland waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa oo marka koowaad dalka ka dhacaysa. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaysa in marka koowaad la qabto doorashada ururada siyaasadda, halka xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo Cidna ay doonayaan in la qabto doorashada madaxtooyada, walow aanay ku qabsoomayn muddadii hore loo qorsheeyey, islamarkaana golaha guurtidu ay madaxweynaha u sameeyeen muddo kordhin dhan 2 sannadood, taasi oo macnaheedu yahay inay xilligeedii dib uga dhacayso. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya oo ku taalla agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay inay socdaan dadaallo gurmad xooggan lagu samaynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay tirada dadkii ku dhintay qaraxyada ay gaadhayaan 104 qof, islamarkaana dadka dhaawacmay ay gaadhayaan 269 qof, halka lix qof ilaa hadda aan la aqoonsanayn in la baadi goobo ehelada dadkaasi la aqoonsan laayahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan wuxuu halkan ka dhacay shalay 8 saac. Saacan hadda aan joogno oo maqrib ah ee maalintii labaad ah ayaa waxaa hadda laga soo saaray meyd halkan yaallo oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda adeerkeed ayaa hadda hortayna yaallo, hadda ka soo saarno halka intaan isla taagnaynay. Haddana qaar kale inay ku jiraan ayaa laga yaabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose, aad iyo aad u soo gurmatay ee runtii maaragtay gacanteeda ku soo saareen, ayagana way ku mahadsan yihiin. Inta walaalaha oo gurmadka samaysay iyo guddigii gurmadka oon soo magacawnay maanta oo runtii ilaa markii lasoo magacaabay ilaa hadda taagan shaqa adag qabtay, iyaguna waa uga mahad celinaynaa. Intii dhimatay guudana Allah u naxariisto. Wax badanaan hadalnay, waxaa muhiim noo ah keliya inaan hadda meydadkana aan asturanno, dhaawaceedana aan maaragtay daaweysanaa muhiim noo ah. Intaas ayaan rabaa inaan insha Allahu Soomaalida guud ahaan haddaa waa la hadlay, haddana waa ku celinayaa, gurmadka aan ka wada qayb qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo, aan u gurmanno. Ambalaasaduna waa inay meeshaan noo taagnaadaan si wixii la soo saaraba hore looga qaado haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Xukuumadda Mooska ayaa hakisay dhaqangelinta heshiiska dhoofinta qamadiga ee ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay, kaas oo oggolaaday in ka badan 9 milyan oo tan oo qamadi ah laga dhoofiya dalka Ukraine, taasoo gacan ka geysanaysa yaraynta dhibaatada cuntada adduunka iyo hoos u dhigista qiimaha.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in aysan sii damaanad qaadi doonin badqabka maraakiibta xamuulka ah ee ka qayb qaadanaya heshiiskii Qaramada Midoobay, iyadoo sabab uga dhigaysa ka bixitaankeeda weerar lagu eedeeyey in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee Badda Madow oo ku sugan xeebaha Krimiya ee Ruushku haysto. Ruushka ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay subaxnimadii hore ee Sabtidii ee shalay. Ukraine ayaa beenisay weerarkani. Marka la eego ficilada ciidamada qalabka sida ee Ukraine, dhinaca Ruushka ma uu damaanad qaadi karo badbaadada maraakiibta shixnadaha qalalan ee rayidka ah ee ka qayb qaadanaya hindisaha Badda Madow, waxayna joojinayaan dhaqangelintooda laga bilaabo maanta muddo aan xadidnayn, ayaa lagu yidhi bayaanka Ruushka. Ku dhawaaqidda Ruushka ayaa timid maalin kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay cusboonaysiiyaan heshiiska dhoofinta qamadiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa tallaabada Ruushka ku tilmaamay mid la saadaalin karay. Waxa uu Moosko ku eedeeyey inay xanibtay maraakiibta sida cunnada tan iyo bishii Sebtembar, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxa uu sheegay Zelenski in xilligan 176 markab oo badda ku jira ay sidaan in ka badan 2 milyan oo tan oo cunto ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.